Wasiirka shaqogelinta Somaliland Marwo Hinde Xirsi Jaamac Gaani ayaa kulan la qaadatay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan difaaca. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayey doorka ay ka qayb qaadan lahaayeen haweenku doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale weliba siyaasadda. Kulankani waxaa ugu horreyn ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Xirsi Jaamac Gaani. Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Balaaki.
Doorka haweenka ay doorashooyinka ku leeyihiin, sidoo kale carqabadaha haweenka hortaagan, dhaqanka iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii inahaas buu ku kooban yahay qoraalkani. Mudanayaasha waxaanu ugu qaybinay inay ka baaraan degaan oo iyagu waxyaabaha cabatinka iyagu uu yahay iyo dooda iyadu waxa ay tahay ay si dhib leh ay iyagu u gudagalaan oo ay uga bogtaan. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu raxmaan aydun sida ugu habboon ay idinka yeeli doontaan qoraalka iyaga. Had iyo gooraale waxaa bulshadu ay isla dhex martaayoo ka soo baxa golayaashana inaanu jirin dastuurka ku jirin xeer qeexaya ama caddaynaya inay dumarku kooto helaan. Sidoo kale waxaan leeyahay mudanayaal, ma jiro xeer qeexaya in dumarka kooto loo diido. Maadaama aanu jirin xeer qeexaya in kootada aan la siinin, waxaan qabaa in kaa aan la siiyey ee la doonayo inuu kaasi la mid yahay oo ay fududahay inaad naga aqbashaan, nala wadaan. Cidda ugu mudanina marka laga yimaado golaha waxa weeyaan guddoomiyaha arrimaha gudaha.
Doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, runtii guddidayadu waxay gacanta ku haysaa oo ay hadda wadaa xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo degaanada, oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, guddiduna gacanta ku hayso. Filanan inaan dhowaan golaha horgeyno markaanu urursanno xog fara badan, ururino macluumaad fara badan, ururino maxaa ku habboona dalkan ku habboon, sidayse doorasha uga dhici kartaa, sidee dumarka uga qayb qaadan karaan, sidee dhalinyarada looga qayb qaadan kari karaa, sideebaa dadka laga tirada badan yahay ay uga qayb qaadan karaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.